Dabadiisa waa magacyo badantuu ka digay Muxamed keniye, waa maalintay sheegayeen muqarabintiye, waa muumin raaxadii kufrina murugadiisiiye, waa madarkii ceebeed ninkan mawlahay baxeen, waa madarkii ceebeed ninkan mawlahay bixin. Admiga manida laga khalqaye madaxa tagaya, maskaxda iyo ruuxdiiyo qalbiga mawlanagu beeray, magafiyaha unugyada jirkoo milaaxa waasteenna.
إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، waxaa inoo bilaaban doonto haddii Alla idmo muxaadaradii saddexaad ee mu'tamarkeenii Birmingham ee xagaaga ee ahaa mu'tamarkii afraad ee Birmingham. Muxaadarada ciwaankeedu waxaa weeye ku toosnaanta diinta iyo saameynta ay ku leedahay qofka iyo bulshadaba, ama alistiqaamatu wa atharuha cala alfardi waalmujtamaci. Muxaadarada waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo inooga yimid Norway. Waana muxaadaradii ugu dambeysay insha Allahu maanta oo jamco ah. Culummadii aanu sugayno oo dhanna way imaadeen, berrito way wada mushaarakayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa awalba sugaynay Sheekh Bashiir Shiil oo isagana na soo gaaray. Marka muxaadaradanadii ayaanu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Mustafa. Baarak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan isku dayi doonaa in sha Allahu tacaala inaan intii Alla uu ka qoro ka idhaahdo mowduucaasi ku saabsan alistiqaama ama toosnaanta. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya ayuu wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir wla tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wma lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun. Waaqim الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Aayaadkaasi qur-aanka ah oo ka mid ah fii suurati Huud, Ilaahi subxaanah wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku amrayaa alistiqaama, isaga iyo waman taaba macak baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam toosnow baa alla ku yidhi. Dadka la socda nebiga ee saxaabadiisiiya ama muslimiintiiya ama Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, iyagana waxa lagu yidhi toosnaada. Waxaynu waxoogaa isdul taagi doonaa markaasi toosnaantu waxay tahay iyo waxyaabaha inugu taageeraya inaynu toosnaanno. Markaasaynu arki karnaa raadka iyo atarka ay bulshada ku yeelan karto. Istiqaama erayga af carabiga waa did alicwijaaji walinxiraaf, waa toosni, waxay cagsi u tahay qallooc. Shayga mustaqiimkaana luga alcarabiya waxa la dhaha shayga muctadilka ah ama muntasibka ah ama si fiican u taagan ee aan qalqallooca lahayn. Jid toosan iyo jid qalqallooc leh ayaa la tilmaamaa. Sharciga markaynu eegno, istiqaamadu waa inaynu raacno dariiqa toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey, inagoo aan bidix iyo midigtoona eegaynin. Wixii taaco layna faray, mid daahir iyo mid baatinaba, ama mid muuqata iyo mid qalbiga degta labadaba la imanayna. Wixii laynaga reebay kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba ka tegayna.
Waa masale aada u muhima, waayo waxaad ka garanaysaa inay muhimtahay in Alla faray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda tan, Suuratu Huud, waa qur-aankii nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam wakhtigii dhibtu ugu badnayd. Huud waxaa la tilmaamaa inay soo degtay caamil xusniga iyo wixii ka dambeeyey, Maka markii la joogay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u gargaarayay oo dhamme ay dhinteen, gaar ahaan gargaarkiisii weynaay uu guriga ku haystay Khadiijo ahayd iyo adeerkiisii Abi Taalib ahaaba ay geeriyoodeen, ee dhibtu ku tiro badatay, ama wakhtigay culamaa'i siira ku tilmaamaan caamil xusn, sanadka murugada. Waa wakhti kadeedku uu nebiga ku tiro batay calayhi salaatu wasalaam iyo mashaakilka haystay. Iyadoo mashaakilkaasi ku sugan yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Huud soo dejiyey oo ambiyada iyo qoomamkoodii wixii kala qabsaday Ilaahay ka warramayo. Dabeetana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirt", u toosnow sidii uu Alle subxaana wa tacaala sida uu kuu faray u toosnow, ama toosnida uu Alla ku faray toosnow baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu laga warinayaa inuu leeyahy: "Maa nazla calaa rasuuli illahi aayatun hiya ashaddu walaa ashaqu min hadihi alaaya." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuma soo degin buu leeyahay aayad kaga adag aayadda tan. Mar nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam midhadh cira oo ka soo baxay, nebigu ciro badan ma lahaynba uu markuu geeriyooday, isagoo aan ciradiisu malaa 20 gaadhin buu geeriyooday. Haddana wakhtigaasaa la yidhi bay ciradu intay ka soo baxday bay soo faaftoo muuqatay. Dabeetana bacdu saxaaba baa waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, sowtan ciradii soo degdegtay, waa kugu soo degdegtay." Sida axaadiista ka asaxday, nebigu wuxuu yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhwaatuha." Waxay cireeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Suuratu Huud iyo walaaladeed, qur-aanka kale la mid ah, kuwaas baa cirada igu soo dedejiyey. Toosnidu waa arrin la faray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambaysay raacdayba, bale waa arrin la faray umamkii ama ambiyadii ka horraysay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la hadlaya: "Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun", fii suurati Yunus. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Baryadiinnii waan aqbalay, laakiin fastaqiima walaa tattabicaan sabiila aladiina laa yaclamuun." Toosnaada baa la yidhi labadii nebi, oo ha raacina jidka kuwa aan Ilaahay raacin subxaana wa tacaala ama aan la garanaynin, kuwa jidkooda ha raacina. Toosnidu, in shay lagu toosnaadaa marka hore waa masale dhib badan, waayo basharka dabeecadiisa waxaa ka mid ah, dhaqanka qofka bini aadamka waxaa ka mid ah tadabdubka. Waxaa dhaqankiisa ka mid ah qofku inaanu shay qura ku wada toosnaan karin mahmaa uu go'aansado. Waxaa laga yaabaa inaad caawa go'aan qaadato, aad tidhaahdo ilowba ilow, arrinkan waa inaad wax ka beddeshaa, sidaa yeeshaa, laakiin sidaa aad ku tashatay intaad ku sugnaan kartaa, intaad ahaan kartaa. Basharka markaad abuurkiisa waxaa ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacaala mawaadicda lagu itixaamay ka mid ah tadabdubka. Waxaynu ku tilmaamayno, yani qofka bini aadamka noloshiisu straight line ma raacdo inta badan, waa sansidwal, waa marna wuu isqanciyaa, go'aan qaataa, kor u socdaa, haddana hadhowbay mu'aharaad khaarijiya iyo dhibaatooyin kale la kulantaa, wuxuu is arkaa isagoo hoos u sii socda oo meel hoose sii socda. Idan noloshu sida tan bay u socotaa sideedaba. Qof wada sidaa u socda una intuu halkan ka bilaabay aan soo laabmayna xaggaa unu socda waa iska yaryihi. Iyadoo taasi ay basharka dabeecadiisoo dhan ku yartay, ayaa haddana marka ay noqoto waxa lagu sugnaanayaa xaqa uu kasii dhib badan yihi, waayo koox kale ayaa jirta oo u taagan inaan dariiqaa ku sugnaanin. Shaytaan baa jooga oo ku ballan qaaday inuu saciir ku geeyo ama jahanamo ku geeyo. Shahwaati nafsi baa meesha yaalla.
Oo ah meelaha loogu talagalay in lagu imtixaamo. Naftu wax badan oo ay doonayso, ay u baahanto, iska jeceshay. Nafta bini aadamka haddaad meel fadhiisto tidhaahdo sheekee, maanta o dhan waa iska sheekaynaysaa, noogina maysid, dareemina maysid. Haddaad sita is tidhaahdo Qur-aan akhri, markaad laba page akhridaa unbay soo taagaysaa, aad moodaysa inaysa soo geejinayso. Marka aad waxa baatilka ama bilaa macnaha waddo xiiqiba maysid, waad iska wadaysaa, waayo waa min shahwaatiha, waa waxyaabahay doonaysay, wixii ay rabtay baad raacday. Sidaa daraaddeed waa non stop, inay hore kuugu sii waddo mooyaane isma taagayso. Haddaad cayaar yar cayaarto, wuxuumaad arkaysaa un adigoo islaa rubuc saac cayaar ama 40 daqiiqo cayaar, saacad, 2 saacadood, 3 saacadood adigoo badiyey, laba casho ka dhigay, saddex casho haddana ka dhigay, waa sii jiidanaysaa. Naftu waxa ay doonaysa shahwaadka ah male xad. Ama waxa lala doonayo inay qabato, arday baa to wax akhrisaad sodhanaysaa, markaad saacad wadwadaa umaad xiiqaysaa, sodhanaysaa malaa nasiinaad u baahantay. Laakiin saacadda sheekada 2 saacadood oo sheeka is odhan maysid nasiinaad u baahantay, waad iska wadaysaa. Idan shahwatu nafs, waxa ay naftu doonayso, waa wax kaloo isna dariiqaasi dadka ka gediya. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, axaadiista Imaamu Axmed iyo keyrkiiba warinayaana ka asaxday, xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan saxaabiga la odhan jiray iyo xadiidkii Cabdillaahi ibnu Mascuud labaduba, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam intuu jid jeexay, khad intuu dhulka ku jeexay toosan, ayuu xariijimo yaryar ka saaray. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi: jidkaa toosan waa islaamnimadii iyo khayrkii iyo Ilaahay kitaabkiisii wuxuu ku yeedhayay. Albaabadaa iyo meelaha yarara ka baxana albaab walba daah baa ku rogan. Qofka bini aadamkana waxaa la leeyahy, war daaha ha rogin, haddaad rogto waxay u badantahay inaad gasho. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sharciga islaamiga inuu yahay dariiqaasi mustaqiimka ah. Rogto waxay u badantahay inaad gasho. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sharciga islaamiga inuu yahay dariiqaasi mustaqiimka ah. Waa khad mustaqiima buu nabigu yidhi. Wa can janabataya siraati suuraan fiihima abwaabun mufataxa wa cala alabwaabi sutuurun murkhaa wa cinda ra'si siraati daacin yaquul istaqiimuu cala siraati walaa tacawadu. Jidka ku toosnaada, ha ka weecnina. Waxaynu dareemi karnaa marka in qofka mu'minkii uu garto ugu horeyn nolosha bini aadamku inaanay lahayn mantaqo aaminoo marka la gaadho baroosinka layska rito oo la fadhiista inaanay jirin. Mahmaad Ilaahay ka cabsato waad cibaadaysatay oo caynkan, mantaqo aamini ma jirto. Ee dhammaanteen waxaynu taagannahay dhul dhaqdhaqaaqaya. Maadaama dhul dhaqdhaqaaqaya aad joogto, shar iyo khayr uunbaad dhan uunu weecanaysaa. Waxaa fiican markaa qofku inuu soo jeedo, xisun murhif inuu leeyahay, dareen soo jeeda, inaan soo dhan adigii shiikha noqday ama wadaadka noqday ama Qur-aanka dhigtay ama kan sameeyey, inaad mar kasta soo jeedo, ogaatid xaafatu ariiq inaad taagan tahay, bidix iyo midigkaad eegtaaba indhiba ka soo bixi karto. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan anagu ku sugin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ku dhowaatay inaad u weecato. Haddii Nebi Maxamed caynkaa lagu leeyay, kayrkii inuu weecweecan karo waa masale macruufa. Istiqaamadu markaa macnaheedu waxa weeyaan waa dagaal joogto ah oo qofku naftiisa iyo shahwaadkiisa iyo shaydaanba rabo inuu la dagaalamo. Waa dagaal joogto ah, waa qof raba macraka ama dagaal aan laga baxaynin inuu ku jiro ilaa inta naftu ka baxayso. Waxaynu u baahanay marka istiqaamadu. Xadiidkii saxiixi Muslimka ku yaala, Sufyaan ibnu Cabdallah saxaabiga la yidhahdaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Ilaahay rasuulkiisiiyo, islaamka midh iiga sheeg aanan qof dambe wax weydiinin. Yani islaamka waa duuduuban ii sheeg weeyaan, midh islaamka ka sheeg, qowlkaa ama warkaa markaad ii sheegtana cid dambe aanan wax weydiin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabigaasi nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ii sheegtaa war aanan cid dambe wax weydiinin. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waxyaabihii la siiyey ee mucjizaadka ahaa ee uu sheeganayay nebigu ee nebiyadii hore u dheeraa waxaa ka mid ah jawaamiculkalim. Yacni lix shay buu nebigu sheegtay in la siiyey isaga oo aan dadkii hore la siinin. Ashyaadaa waxaa ka mid ahaa jawaamiculkalim, in la siiyey nebiga hadal kooban oo macnahoo dhan xambaarsan. Waxa laga yaaba maanto dhan intaynu hadallo inaynu isma fahmi kari weyn, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weedhaasa baa la weydiinaya islaamka midhuun iga dhaanan cid danbe wax weydiinin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meel fog ugama doonin, wuxuu uhi: qul aamantu billahi uma istaqim. Qul aamantu billaah, waxaad tidhaahdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana uma istaqim, ku toosna uun. Waa laba jumlada, aamantu billaah uma istaqim. Intaasuu nebigu ninka warkii ugu soo koobay. Ilaahay rumee subxaanahu wa tacaala, rumayntaad Ilaahay rumaysay waxa ay sheegaysana ku toosnow. Sidaa awgeed toosnidu wax fudud maaha. Inaad toosnaataa waa arrin mujaahada, dagaal u baahan, waa arrin u baahan asbaab tiro badan le inaad la timaado. Waa arrintuu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday: istaqiimuu walan tuxsuu. Nebigu wuxuu leeyahay toosnaada, walan tuxsuu, mana koobi doontaan. Toosnaantu waxay u baahantayna ma koobi, toosnaada baa laydin yidhi. Haddana wuxuu nebigu tilmaamayaa inaan la koobi karin. Waaclamuu ana khayra acmaalikum alsalaa walaa yuxaafidu cala alwuduء ilaa mu'min. Waxaana ogsoonaataan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam camalkiina inay u khayr badan tahay salaadu, waysena ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayo istaqiimu walan tuxsuu, toosnaada mana koobi doontaan, toosnida maxaa looga jeedaa? Waxaynu leenahay waxaa fasiri kara xadiidkii kale ee Saxiixu Muslimka ku yaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qaaribuu wasadiduu, ama sadiduu waqaaribuu. Sadaadku waa sawaabku aada hesho. Qofku markuu dhugtamayo meel baad ku dhugtamaysaa ood gamuunka ama waranka ama qoriga ku ridaysaa. Sadaadku waa markaad la hesho barta lafteedii. Laakiin dadku miyuu wada sharp shooters yihiin? Dii bararkaa laynoo dhigo imisaa la helaya meesha la calaamadiyo? Wax yar, inta badan lama helayso. Laakiin nebigu muxuu leeyahay? Haddaanad sadaadka samayn karaynin oo ah inaad isaabat alxaq, xaqa inaad asiibto, qaaribuu buu nebigu yidhi, ku dhoweeya, yacni u qasdiya. Ninkii dadaalee shiishe shiishay ee uun 4 sentimitir u jirsiiyey ama 2 sentimitir u jirsiiyey, dee waa dadaalay, intii karaankiisa ahaa waa isugu geeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalih. Qaluu walaa anta ya rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii Allahu biraxma minhu wa fadl. Waxa markaa muhimkii waxa weeyaan inaynu dadaallo oo ku dadaallo inaynu toosnaano, inaynu dadaallo oo ku dadaallo inaynu naftan ilaalinno, inaynu dadaallo isku dayno inaad shaytaan iyo inta la socotaba ka hor timaadid. Aslu listiqaama markaa toosnida asal waxa u ah tawxiid. Toosnida waxaa asal u ah istiqaamatu lqalbi cala tawxiid, qofka qalbigiisa oo tawxiidka Alle subxaana wa tacaala si dhaba u qabsada. Markuu qofku dhab Alle u garto ee dhab Alle u fahmo subxaana wa tacaala, ee Ilaahay wuxuu ka doonayo u garto, ee uu Alle dhab uga cabsado, waxay keensanaysaa inuu toosnaado. Cabsidu qalbigay ka timaadaa. Hadduu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala garto, rumeeyo maalinta qiyaame, garto cadaab iyo naar inay tahy, garto wax kasta oo camal oo ka soo fula aakhiro inay dhan uun u riixayso, wuxuu isku dayayaa markaasi inuu toosnaado. Toosnaanta waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka oo ilaaliya carabkiisa. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh.
Qofna iimaankiisu ma toosnaado oo qalbigiisa kuma toosnaado. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa iyo qalbigiisu uu toosnaado mooyaane. Qalbiguna ma toosnaado buu nebigu yidhi ilaa carabku uu toosnaado mooyaane. Xadiidka kan oo xasana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofku iimaankiisu inuu ku xidhan yahay qalbigiisu sida uu towxiidka u qabsado. Qalbiga towxiidka siduu u qabsadaana waxay kusii xidhan tahay iyana carabka saad u ilaaliso. Waayo axaadiista ka mid ah nimankaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi akhbirnii amran fi lislaami laa as'alu canhu axadan bacdak, sida riwaayadda Imaamu Axmed ay sheegayso, wuxuu nebigu ku yidhi qul aamantu billahi uma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay rumee kuna toosanow. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allahi fa aya shayin attaqi, maxaan haddaba iska ilaaliyaa garta intaase maxaan ka dhowrsadaa? Nebigu carabku uu tilmaamay, haddaad rabto wax laga dhowrsadana carabkan ilaali buu nebigu ku yidhi. Haddaad kan ilaaliso istiqaamadii iyo toosnidii baad helaysaa. Toosnidu weynideeda waxa ku filan inaynu fahamno Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheegay. Fadli waxa ugu filan in Ilaahay leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun, fi suurati Al-Axqaaf. Fusilatna Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Waxaa Ilaahay leeya waan low istaqaamuu cala alariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa yidhaahda Ilaahay baa noo rabbiya, dabeetana ka dhabeeyo ku toosnaada, cabsiyo korkooda ma ahaan, murugana korkooda ma ahaan. Bini aadamku cabsi iyo muruga ku dhacda inta ugu badan, labadaa midna korkooda ma ahaanin. Waana jannada dadka gelaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Janno waxay doonaan bay helayaan. Adduunka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad toosnaataan abaariba idinma hesheen. La asqaynaahum maaan gadaqa. Noloshu biyay ku xidhantay, dib biyo la waayo nolosha waa la waayo. Baddaa abaarsata haddii roob heli waayo, yani kalluunka oxygen ku filan ma helo. Saa daraaddeed bad iyo berriba meeshii biyo ku di'i waayaan way abaarsataa. Ilahina wuxuu leey waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Fadligeeda intaasaa inagaga filan. Haddaba waxaynu u baahanay inaynu istiqaamadaasi ku talagalno, inaynu ilaalin karno. Saynu u toosnaanaa? Inaynu toosnaanno waa wada jecellay, oo aakhiro kuwa jannadaasi helaya inaynu wada noqonno waa jecellay, laakiin haw waa inaynu garannaa qaabkii toosnidu ay u iimanaysay. Toosnida waxaa keenaya ugu horeeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Arrimaha waaweyn Ilaahay baa loo tala saartaa, isagaa la weydiistaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Arrimaha waaweyn Ilaahay baa loo tala saartaa, isagaa la weydiistaa, sacbadaa la hoos dhigtaa, habeen iyo maalinba isagaa la baryaa. Ilaahay baana ina baray subxaana wa tacaala inaynu ka dhabayno baryadaas. Dabeetana waxaa layna yidhi salaadaynu maalin walba tukanno waxaad tidhaahdaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahay wuxuu ina yidhi subxaana wa tacaala waxaad tidhahdaan Ilaahu keligaa baanu ku caabudayna, adigoo keliyaanu kaalmo ku weydiisanayna, adaanu kugu tiirsanay ee nagu hanuuni jidka toosan.
Jidkaa weliba waad astaynaysaa, waxaad leedahay jidkii nebiyadii iyo dadkii waa wanaagsanaa mareen, jidka yahuud iyo nasaariya inta la halmaashaa ay maraanna Ilaah naga weece. Maalin walba waxaa lagu yidhi Ilaahay baryo salaatuka oo sida tan dheh. Baryadu waa shay muhima. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, Umu Salama baa waxaa la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Shahr ibnu Hawshab ayaa wuxuu leeyay: qultu liUmu Salama ya uma almu'miniin, ma kana aktaru ducaai rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam ida kaana cindak? Maxay ahayd baryada ducada ugu badanee Nebi Maxamed ku ducaysan jiray markuu adiga agtaada joogo, gurigaaga markuu yimaado? Wixii aad nebiga ka maqli jirtay calayhi salaatu wasalaam, waa haween, wixii aad nebiga ka maqli jirtay maxaa ugu badnaaye uu nebigu Ilaahay weydiisan jiray? Waxay tidhi wixii ugu badnaaye aan maqli jiray waxa yaa muqallib alquluub dabbit qalbii calaa diinik. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo baryadiisa ugu badan ay tahay Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baryadiisa ugu badan ay ka mid tahay, innaga markaa waa xaggay inaga joogtaa? Intee baynu gadgadoonnaa maalintiiba? Waxaynu u baahanay inaynu in badan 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 Ilaahay barino subxaana wa tacaala, oo barino oo si dhaba u barino oo weydiisano in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku sugo diintiisa. Xadiidkaasi tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiisanayo in qalbigiisa uu diinta ku sugo, riwaayaad saxiixa iyo qaar xasanaba waa lasoo wariya. Alfaad ku dhadhowina dee saxiixu Muslimkaabay ku taalla: allahuma musarif alquluub sarif qalbi calaa taacatik. Taasi waxa ay tilmaamaysaa waxa koowaad aynu u baahannahay inaynu adeegsano si qalbigeennu uu u sugmaa waa inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacala, isaga weydiisano inaynu sugo. Shayga labaad aynu u baahnay waxa weeyaan, waxay degantihiin dhul muqriyaadku ay tiro badan yihiin, waxyaabaha dadka kediya ee khaldaa ay tiro badan yihiin, dhul macaasidu ay kool uu kaa xigo, foon aad kor u qaaddo macsi dhammaanteed uu kaa xigo, dhul mushkiladiisu tiro badantay, dhul qofku imaa inuu mashquul yahay ama uu maftuun yahay u badantay, inuu mid itixaaman yahay oo la itixaamay ama mid waqti bala oo mashquulsan inuu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamedna wuxuu ku yihi: fastaqim kamaa umirt. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Toosnow baa la yidhi, sida Alla ku amray u toosnow. Waxaan la iska ilaalinayaa waa maxay? Walaa tattabic ahwaa'ahum baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ha raacin hawadooda, waxay naftoodu doontay. Wax allaaliya wixii aan samada ka soo degini waa wax bini aadam uu doondoonayo, ama ha kuu sheegto khabiir ama ha kuu sheegto miskiin. Waa markuu adiga kaa dhaadhicinayo unbuu warkan akhrinaya, kuu doonaya ha sheegto. Haddaanay ahayn wixii waxyigii cirka ka yimi, wax bini aadam ku hanuuno oo kale ma jiraan, wax bini aadam adeegsado oo kalaa jira. Materialka Ilaahay uu talagalay in caqliga lagu isticmaalo, laakiin markay noqoto bashar iyo hanuunkii, wax kaloo ku hanuunaa ma jiraan waxyigii samada ka yimi mooyaane. Sida daraaddeed baa waxaa layna faray marka hore inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku toosnaano oo aynan eegin bidca iyo khuraafaadka iyo shareecada waxa khilaafsan iyo gaalnimada, waxaasoo dhan inaynu ka indhalaabano. Waa mar labaad waxaa layna faray waman taaba macak. Nabi Maxamed waxaa la yidhi toosnow adiga iyo waman taaba macak. Waman taaba macak mufasiriintu siyaabo badan bay u fasiraan. Ilaa xad qol ay yidhaahdaan waa jumlo jumlo ku cadfano, waxa weyaan waliyastaqim man taaba macak. Qaar yidhahdaan maahe, waa mafcuul macahu baa la xisaabin karaayo, istaqim musaaxiban liman macak, toosnow adigoo gargaarsanaya ama ay macaaga yihiin kuwii toobadkeenay kula socdaan.
Maxaynu meesha tan uga jeednaa? Toosnida qofka quri khatar buu ku jiraa. Waxaad u baahan tahay cid aad la toosnaato. Waxaad u baahan tahay cid marka aad daasho ku riixda, marka aad caajisan tahay iyadu nashiita, marka aad naftu kaa xoog badato kuwaanisa. Ummaddu insaanku kama maarmo. Qofka bini aadamkii waa bulsho, waa bulshaawi, waa qof jamaaco ku dhex noolaan kara, fardi maaha qof u noolaan kara. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam muslimka degan daaya, muslimka safraya ee danta iska leh, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiraan ka quri buu nebigu yidhi. Musaafirka quri waa shaytaan, labaduna waa shaydaama buu nebigu yidhi, saddexduna waa safar buu nebigu yidhi. Saddexdu waa safar, laakiin labadii iyo midkii intaba shaytaan buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha loo jeedaa waa maxay? Waxaa la tilmaamayaa inay shaytaan iyo macsi iyo mashkilad inuu ku dhow yahay qofku intuu keliyey, intuu labayey. Hadday saddex iyo jamaaco noqdaan waxay u badan tahay inay shaytaan iska gargaarsadaan. Saasi daraaddeed in dadku isgargaarsada daraaddeed muslimkii buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa min halaatatin fii qarya walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ila qad istaxwada calayhim ashaytaan, facalayka biljamaaca fainamaa yaakulu di'bu alqaasiya. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'iba warinayaana xasanka ah, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jirto saddex tuulo ama baadiye degan oo aan salaada wada oogaynin ilaa iyo waa koox shaydaan uu duufsaday buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War waxaan idin farayaa buu nabigu leeyahay inaad jamaacada ilaalisaan, fa innamaa yaakulu di'bu alqaasiya. Yeygu wuxuu xoolaha cunata ciddada u baxda. Sidaa awgeed waxaa muhima qofka muslimka ahi, xadiidkaasi Imaamu Xaakim uu warinaye culamadu ay xasanun saxiixa ku tilmaamayaan, alwaaxidu shaytaani walithnaani shaytaanaani wahalaathatu rakb, waxa uu sheegayaa inuu qofka muslimka ahi u baahan yahay jamaaco fii safari wa fii salaati wa fii iqaamati wa fii xadari wa fii ayi makaan uu joogo, dad muslimoo walaalihiiya uu gargaarsadaa inay jiraan. Istiqaamadu markaa waxay u baahnaantay urursani iyo wada socod. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ninkii qaatilka ahaa ee 99-ka qof dilay ee haddana ku soo baxay yidhi war yaa cilmi, qof cilmi badan la ii sheega, ee dabeetana nin zaahid oo meel iskaga cibaadaysanaya loo sheegay. Ahlu cilmigunbaa yaqaan qofka cilmiga leh, caamadu laakiin ninkii maalmo wacdiye ama masaajidka isaga bataba waa sheekh aan dabadiisa lagu dhufan bay u haystaan. Laakiin arrinku sidaa maaha. Ahlu cilmigu waa dad yaroo tirsan, ahlu cilmigana dadka cilmigan unbaa garan kara oo qadarin kara. Caamadii markuu yidhi waar ii sheega ninka u cilmi badan, wadaad iska cibaadaysto meel joogay u sheegay. Kiibuu yimi oo wuxuu ku yidhi 99 baan dilay, toobad ma leeyahy? Maye, toobad ma lihid buu yidhi. Kiina madaxuu ka jaray, waaba ku boqolay. Ibnulxajar xaafidku markuu sharxaya xadiidka wuxuu odhanayaa inuu cilmi leeyay daaye xataa ma caqli badnayn buu yidhi. Waayo buu yidhi ninka 99-ka dilay haddaan waxba u sheegay inuu iskaga tagaabay ahayd buu leeyahay, isba uga reeb maayo, 99 horuu soo dilay. Marka cilmi daaye buu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah, caqlan ka muuqan buu leeyahay xataa ninka kale. Markii dambe uu yihi war ii tilmaama ninka dadka u cilmiga badan leh. Markii dambe fadulla calaa caalim buu nabigu leeyahay, mid caalimaa loo sheegay. Ninkii caalimkaa markii loo sheegayna warkiisii uu sheegtay. Ninkii wuxuu ku yidhi 100 baan dilay toobad ma leeyahay. Wuxuu ku yidhi waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, oo adiga iyo toobadda yaa idin dhex geli karaa, yaa kaa celin kara inaad Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa garaacdo, Ilaahay inaad barido u soo noqoto yaa kuu diidi karaa? War waxaad joogtaa buu leeyahay arda suu'in, dhul xun, arda saw baad joogtaa, meelaan fiicnayn baad joogtaa ee ka tag oo waxaad qabataa magaalo heblaay meel kale uu tilmaamay, halkaasaa duul Ilaahay caabuda ay joogaane kuwa u tagoo la cibaadsa. Muxuu u tilmaamayaa?
Caalimka waxa lagu yaqaan waxaa ka mid ah waxa la su'aalo qura kama jawaabo, ee wuxuu isku dayaa qofkan fatwada weydiisanaya wuxuu u baahan yahay o dhan inuu sheego, wuxuu isleeyahay danbaa ugu jirta inuu sheego. Muu odhan inuu toobad waad leeday, laakiin wuxuu leeyahay toobadna waad leeday. Markuu toobad keeno haddana berri qaar shayaadiina hadday soo maraan inuu mooryaannimadii dib ugu noqdaabaa suurtagal ah, boqol kalena dilo. Laakiin waxa uu rabay inuu meeshaaba ka baxo, seerkalkaa inuu ka baxo oo uu maxay qof fiican oo toosan uu noqdo. Sida awgeed buu wuxuu ku yidhi toobadna waad leedahay, Ilaahay toobaddaa cidna kama celinin, laakiin meeshan aad joogto ka tag buu leeyo, meeshaa kala tag. Sababtu waa maxay? Waxaad helaysaa jamaaco khayr badan oo khayrka xaggiisa kuu xigta. Waxaa masalada kaaga filan axaadiista badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo bii'ada iyo deegaanka uu qofku insaanku degaya iyo wixii la mida. Xadiidkii dheeraa ee Saxiixu Muslim haddaan soo qabanno ee sheegayey in ay malaa'igii jirto, Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igtiisa qaar ka mid inay soo dhaadhacaan, dhulkay maraan, waxay baadi goobaan dad balwardinaya oo Ilaahay u cibaadaysanaya. Marka ay soo helaan dad cibaadaysanaya tacaala malaa'igtiisa qaar ka mid inay soo dhaadhacaan, dhulkay maraan, waxay baadi goobaan dad balwardinaya oo Ilaahay u cibaadaysanaya. Marka ay soo helaan dad cibaadaysanaya ayay malaa'igtaasi ku soo xoontaa iyagoo dadkan Ilaahay u baraya. Akhiiran xadiisku waa xadiis dheer, maxalu shaahidkun baan u tegayaa. Waxay Ilaahay baa weydiiyey subxaana wa tacaala malaa'igta, wuxuu ku yidhahdaa maxay lahaayeenoo waxay u sheegaan, waxay lahaayeen, maxay iga baryayeen? Ilaahay waxay kaa magangelayaan bay lahaayeen cadaabkaaga, waxaanay ku weydiisanayeen jannadaada. Ilahay wuxuu ku yidhahaa subxaana wa tacaala, fayaquulu rabb, Ilahay wuxuu yidhaha kuwa dembigooda dhaaf. Malaa'igtii baa waxay tidhaahdaa rabbi fiihim fulaanun cabdun khataa inamaa mara fajalasa macahu. Ilaahay waxaa la fadhiyey hebeloo mid dembi badana ah, meeshunbuu iska soo maro, wuu iskala fadhiistay. Riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan xaajo buu iska lahaayo uu u yimid, ee isagu markii hore kuma jirin jamaacada meesha u fadhiisatay inay Ilaahay caabudo. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhaha walahu ghafartu hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Waayo hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waa duulka la fadhiistaana aanu hoogin. Idan haddaad ahlu cilmiga, masaajidda, dhulka khayrka lagu hayo, wacdigu meesha ka socdo, haddaad ka ag dhowaato, Ilahay dembigaagu dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaad ka helaysaa cilmi ku anfaco dariiqa kugu haya, waxaad ka helaysaa wax ku toosiya oo dantaada iyo khayrkaaga kuu sheega. Maaha inaad tidhahdo anigu waxna waan aqaanaa, waanan isku fillaysa, caqligaygana waan qabaa, shanta salaadoodna gurigayga iskaga tukanaya, maxaa masaajidda iyo uga baahnay wadaadada iyo meelaha jooga? War bulshadu inay wada socoto, wadaad iyo wabiinba inay isu timaado wada socotaabay wax ku tahay, saasay ku toosaysaa. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun. Muxuu ku sheegayay nebigu? Kii buufimada afuufayey, yacni tumaalkii samaynayay birta ee birta dabka lagu kuleynay buufimada ku afuufayey, ka haddaad la fadhiisato dee ama maradu kaa gubi ama dambasuunbaa kaaga soo duuli ama wax fiican ka heli maysid. Ka cadarka iibinaya haddaad la fadhiisatana baa la yidhi ama wuu ku siin ama waad ka iibsan ama inta aad la joogtaabay meeshuu udug fiican yeelan doontaa. Waxaasoo dhamme waxa ay sheegayaan jamaacadu fiicani in ay qofka wanaagga ku ilaaliso. War Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ey la saaxiibay dad wanaagsan. Qur-aanka Ilaahay buu ku yaalla, xataa eyga magii waxa la sheegay, eygii baa la xusay, eygii ayo wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wanuqalibuhum data alyamiini wa data shimaal wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Fityadii Ilaahay rumaysay ee gaalada inta iskaga tagtay ahlu kahfka ahayd ee godka gashay ee diintooda la baxsatay halkaa seexatay, xataa eygoodii baa magac helay oo Qur-aanka ku soo arooray. Yacni eygoodii baa dikri iyo xus helay. Idan dadka wanaagsan haddii ay raaca baa la xusaa, ee haddaad adigu raacdo saanad xusu helaynin. Waxaa fiican markaa qofku inuu dadka fiican la socdo.
Environmentkuna qofku sida uu fakerayo, waxa uu arkayo, waxa uu qiimaynayo, waxaasoo dhan si aanu ogeyn buu uga qaataa bulshadu la noolyahay. Qoladan Ingiriiskiina kan colonyga ka warrama, istinsaakh ilbashar, dadkan ay yidhahdaan waa copy baa la samaynaya, photocopigiisiba qofka la samaynaya, iyo dhooshii yarayde maxaa Scotland lagu wadwaday. Waxay ka warramaan fikradabay keeneena cabaaqiradu dunida yay ka madhanayna iyaga hala kobiyeeyo. Dadkii wax fikrad soo kordhiyey ama ka soo kordhiyey male haddii la kobiyeeyo, markiiba waxay yidhaahdeen noocii soo bixi maayo. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin qofka mawaahibta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala waxaa saqliya, waxaa soofeeya nolosha uu la kulmo, bii'ada uu ku koro, bulshadu say u fakerayso, dhibaatooyinka ka hor yimid. Waxan baa qofka waxyaabaa jira genetically kugu abuuran, laakiin iyadoo genetically aad waxaan leedahay ayaa haddii la waayo environmentku ku kori lahaa dumuur baa ku dhacaya, ma korayo. Hadduu se hela environmentka iyo bii'adii uu ku kori lahaa, wuu koraya, si fiican buu u koraya. Adigu daata ahaan waad leedahay waxyaabahan loo baahnaa, laakiin ciddii capabilitygan siin lahayd ama korsiin lahayd ama fiicnaysiin lahayd baan jirin. Environmentku wuxuu ka mid yahay bay yidhahdeen. Mar haddaan nin taariikhda soo maray aan environmentkiisii dib loo soo celin karin bay leeyihin, isagiina lama soo celin karo walow biologically haddaad kobiyeysana. Idan environmentku wax weyn buu qofka bini aadamkaa ka taraa. Environmentku hadduu saalix yahay, markaa uu wanaagsan yahay, adigu mawaahibtaada qoraya, adigu ku kobcinaya, adaa ku koraya, adaa ku dhisnaanaya, adaa jidka suuban ku haleelaya. Nabi Maxamed markii Alle la hadlayay subxaana wa tacaala, fastaqim kamaa umirt waman taaba macak, waxaa Ilaahay yidhi walaa tadqaw. Waa aafo istiqaamada dumisa. Walaa tadqaw baa la yidhi, ha qooqin, ha kibrin, ha xadgudbin. Duqyaanku waa xadgudub, ha xadgudbin. Diinta marka hore waxaa layna yidhi xoog ku qaato. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa caduu calayha binnawaajid. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu sunnadiisa iyo sunnada khulafaa raashidiin ka warramay, waxaa la yidhi waxaa ku qanintaan gows dambeedyada. Lama odhan foolasha ku qaniina. Foolasha haddaad ku qaninta maxaa dhacaya? Daaf kala yara qadaw kaa baxsanaysaa, dee waxaad foolka ku haysaa. Laakiin gows dambeedka waxaad ku haysaa, xataa afka haddaad kala yaro qaado, afka gudihiisii unbuu ku jiraa, ma baxsanayo. Haddaad si xaggan hore ku qabato wuu dhacaya. Waxaa la yidhi caduu calayha bilnawaajid, gows dambeedka ku qabta baa la yidhi. Diinta si fiican u qabsada. Maca dalik waxaa la yidhi ha ku xadgudbina. Quluwigu iyo tashadudku iyo kabadbadintu waa qasiir alcumr, jiritaankeedaa yar, bil, 2, 3, sanad, 4 unbuu is adkeeya, wax walba xagga shishe ka booda. Sanad saddexaadkana isagoo sigaarka burburinaya unbaad u iman, yani xagga shisho uga baxaa. Diintu waxay u baahan tahay inuu qofku ku qaato can cilmin, iqtisaad inuu ku qaato, muqtasid inuu noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhagxan buu yidhi ii keena la tuuro xajkii. Markaasaa dhagax yar loo keenay. Dabeetana wuxuu yidhi biamhaali haaulaa wa iyaakum waalguluwa fi ddiin fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Kaasoo kale tuura buu nabigu yidhi. Qururax yaryar buu nabigu yidhi ku tuura. Maanta haddaad xajka tagto kabahooday ku tuuraan. Markuu Nabi Maxamed yidhi qururax yar ku tuura, kaasoo kale tuura buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War ku xadabka ku xadgudubka diintaan idinka digayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War kuwii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay alguluwu fi ddiin. Idan tuqyaanku lababa wuu noqdaa. Wuu noqdaa fii awqaati alciza, marka xoogga la leeyahay in dadka lagu xadgudbo. Wuxuu kaloo noqdaa diinta qabsigeeda inaad sidii lagu faray si aan hayn ugu xadgudubtid. Idan kaasi istiqaamaday xumaysaa ee islaamka si fiican u qabsada baa la yidhi.
Mar kale waxaa layna yidhi innahu bima tacmaluuna basiir. Waa aayaadkii fii suurati Huud ku jiray. Innahu bima tacmaluuna basiir. Waa waxaa istiqaamada keenay ka mid inaad ogaato wax kastoo aad samaynaysa Ilaahay ku arkayo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dareento wax kastoo aad samaynayso inuu arkayo, tastaxyi min Allah, Ilahay waad ka xishoonaysa. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi lard, ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, wala khamsatin ila huwa saadisuhum, wala adnaa min dalika wala akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, in Allaha bikulli shayin caliim. Saddex meel wada fadhidaa ma jirta baa la yidhi ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa waa ogi. Waa kuwa afar. Shani ma jirto ilaa waa ku lix, in ka yariyo in ka badatona ma jirto. Taas macnaheed waxa weeyaan inaynu dareenno inaad makshuuftay. Alle xaggiisa wax sir la yidhaahdaa ma jirto. Waxaa layna faray an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabuddo sidii qof arkaya, haddaanad arkaynin isagaa ku arkaya. Waxaa ka mida baynu leenahay waxyaabaha aayaadkaas ay tilmaamayaan: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. War ha u iilanina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ila aladiina dalamuu. Haddii marka la xoog badayay tuqyaanka laynoo diiday, markaad xoog badantay waxaa lagu yidhi maxay? Xadgudbin dadka, cadaalad u samee, ha ku xadgudbin. Markaad daciifka tahay maxaa dhaca? Ducfigu markuu yimaadana waxa iska dhaca wixii yeedhaba oo la iska raacaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: waar haddaa liidataanna, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, waar ha ku tiirsanina kuwa daalimiintaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, ha raacina. Fatamasakum nnaar, haddaad raacdaan maxaa ka dhalanaya? Naar baa idin taabanaysa baa Ilahay leeyahy. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiisana cid idin gargaarta heli maysaan. Uma laa tunsaruun. Istiqaamada waxaa ka mid a markaa gaalka inaad tidhahdo: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Ilahay baa kuu sheegay. Nebi Maxamed baa la yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. War gaalo yahay, waxaa caabudaysaan anugu caabudi maayo ku dheh. Qofka mu'minka waa inu idhaha: gaalo yahay, waxaa caabudaysaan anugu caabudi maayo. Ilaahay baa ku faray: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Jecel ah inay diinta barh ka yara tagtaan oo iyaga raacdaan oo iyana waxooda bar idinka yara tagaan. Dee walba baatil bay iyagu haysteen, maxay ka tegayaan? Adigunbaa in xaqa lagu weydaarinaya. Isagu hadduu soo yaro durko, xaguu ka soo durkay? Baatil buu ka soo durkay. Laakiin adiga meesha la rabaa in lagaa yaro durkiyaa waa maxay? Waa in xaqa inaad dhaafto. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wadduu low tudhin fayudhinuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: innamaa waliyukum Allah warasuuluh. Aayaadka tirada badan lee masaladaasi ka warramaya. Nabi Maxamed baa Ilahay leeyay: walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan anagu ku sugin baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, balaayada akhrinaya way ku fogeyn lahayd. Waxaad ogsoonaataa caalamka maanta jooga mutakhasisiin baa lagu yahay sida dadka loo gaalaysiiyo, professors, experts. Maxaa expert lagu yihi? Dadka saa loo marin habaabiyo, gaalnima expert lagu yihi. Idan waxaa lagaa rabaa inaanad raacin dariiqaasina haddaad rabto inaad sugnaato. Waxyaabaad u baahantahy waxaa ka mid ah aayaadkaasi tilmaamayaan: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: salaada ooga labada dacale, maalintii iyo habeenkiiba. Yacni maalin iyo habeenba salaadihii shanta ahaa la kaalaya, waayo xasanaadka samaha ayaa xumaha tirtira. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaadaadku qaab bay u dhisan yihiin ah qofku hadduu laasimo uu toosayo. Cibaadadu waxay u dhisan tahay qaab waa programmed baa lagaa dhigay. Maalintaada, sanadkaaga, wakhtigaago dhan waa programmed. Haddaad Ilaahay aqbasho, waxaa lagu program gareeyay maalintii shan jeer inaad Ilaahay is hortaagto subxaana wa tacaala, shan waqto kale nooca inaad tukato, jamaaco inaad ku tukato. Salaad kasta waxaa hareeraha laga dhigay sunan inaad isticmaasho.
Maxaa sunnaa looga dhigay? Waxa weeyaan haddaad maalin yaro caajisan tahay, sunnuhu ha lumay, inaan faralku marnaba lumin. Haddaad ka bilowdo faralkoo qura inaad tukato, maalintaad caajisan tahay faralkaa baxsanaya. Laakiin haddaad faralka iyo sunnaaba wada tukan jirtay, maanta aad caajisto waxaad tukanaysaa maxay? At least faralkii baad ilaalinaysaa ee waxaa baxsanaya in sunna ah. Idan sunanka iyo cibaadaadku waa program qofka la rabo hadduu galo toosnida keenaya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka ahi istiqaamada waxyaabaha inugu ilaalinaya toosnida waxaa ka mid ah fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh ayaa Ilahay Qur-aanka ku leeyahy. Fastaqiimuu ilayh, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u toosnaada, wastakfiruuhu baa la yidhi, dembi dhaafna weydiista. Aayaddii horeynu soo marnayna waman taaba macak bay leedahay. Waxaa meesha ka muuqata qofka bini aadamka khata lagama waayo, inxiraaf lagama waayo, inuu dhaco lagama waayo, laakiin Ilaahay wuxuu inoo dhigay wax nuqsaanta lagu kabo, wax support ah, waxaad haddaad mushkiladi kaa dhacdo aad ku kabmi karto oo ah inaad toobad keento. Day macsi kaa dhacda, waxaa lagu yidhi maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iin atawaabuun. Qof kastoo bini aadami waa gafaa, waxaa kuwa gafa ugu fiicanna maxay? Xadiidkaas waa xasan. Wuxuu nabigu le waxa ugu fiican kuwa maxay? Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Sideedaba jid toosan haddaad hayso, asaad in yar baxdo, angle of 1 degree, 1 degree baad ka baxday, inaad markiiba ku noqotaa dee inxiraafkaagu yaraayo, markiiba inaad noqotaa way dhowdi. Haddaad se istimraarto, toos haddaad u raacdo, maxaa dhaca? Markastoo timeku uu sii dheeraadaba, adiga iyo jidkii toosanaa differenceka idin dhexeeya uu sii ballaadhaa. Angle yaroo intan leeg baad marka hore ka baxday, laakiin wakhtigu markuu sii dheeraadaba waad ka sii durkaysaa. That's why macaasidu qofka ay u fogeyso, xataa ha yaraatay hadduu laazimo macaasida. Qofka hadduu iska laazimo oo bariinsado oo uu ka soo toobad keeni waayo, dariiqa wuu ka lumaa. Shortcutka dariiqa mar kasta kugu celiya waa toobada. Toobadu waxa weeya waa shortcut, waa meel yaroo dhow oo markiiba waddadii haddaad ka habowdo markiiba loogu laabto. Idan hadday khafla kugu dhacdo, haddii shaydaan ku duufsado, haddii wuxuun kugu dhacaan, haddii aad inuun weecato, waxaa layna faray maxay? Toobadaas inaynu ku dadaallo oo istiqaamadeenna ku ilaashano. Ittaqi illaha xaytumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Waxaan kusoo koobaynaa leenahay dariiqu listiqaama wuxuu u baahan yahay in la sabro. Fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Ilahay wuxuuna leeyahay jidka Ilaahay ku sabra, waayo nolosha wax aan wax la macno sameeya oo aan loo dhididini ma jiro. Inaad dictor noqoto ama injineer noqoto imse sannadood bay kaa qaadataa? 20 sano ku dhowaad. Dugsi hoose, sare, dhexe, college, university, wixii tirada badnaaya la sheegay o dhan baad soo martaa. Waxaasoo dhan maxaad u wadaa? Waraaq yaroo la ydhaha dictor inaad soo qaadato ama muhandis ay ku qoran tahay, engineer ay ku qoran tahay. 20 years ayaad u gaajootaa u sabe. Waa arday baa la leeya oo noloshaan saleekaysiinaya. Waxaad ogoshay inaad noloshuun biyobiyaysato in yar oo habeen soo jeedo, maalin soo jeedo, maalintii dugsi tagto, kasoo noqoto, habeenkii wax akhrido, waxaasoo dhan. Idan nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro, wax iska fududi ma jirto, janno dhan cidlo laga helaana ma jirto. Alaa ina silcat Allahi haaliya. Waxaynu u baahanay markaa xaqa markaad garato ee aad aragto inaad ku sabirto. Mushkilad baa ku qabsanaysa, kadeed baa kaa hor imanaya, rafaad baa kaa hor imanaya, waayo noloshan gebigeedaaba imtixaan ah. Dabeetana waxaa la yidhi: wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin baa Ilahay Nabi Maxamed ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Suuratu Huud waxay ku gabagabowdaa aayaadka Ilaahay leeyahy: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Aayaadkaasi oo iyana tilmaamaya Taariikhda iyo daraasadeedu qofka inay sugto. Waxaan leenahay markaa ariiqul istiqaama wax weyn buu taraa. Waa mar labaad, intaasoo dhan waxaan tilmaamayay in qofku uu sugnaado. Haddaad sugnaato, raadkay bulshada ku leedahay waa maxay? Waa raadka dhabta ah ee diintu ku leedahay. Hadal wax ma taro, waxaa wax tara wax camaliya, waxaa wax tara bini aadamku. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa maxay? Waa indha ku garaadle. Maantoo dhan haddaan ku wacdiyo wacdiyo, wadaadku wuu wacdiyaad leedahay, laakiin haddaan qof toosan noqdo oo dhaqankayga, akhlaaqdayda, behaviorkayga, saan dadka ula dhaqmayo, saan ula noolahay, saan hadduu toosan yahay, waan ku raadaynaya. Laakiin maalin iyo habeen haddaan ku wacdiyo, hadhowna mukhbaaradda kaaga horreeya, waxba sheegi mayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Umam dhan baa islaamka waxay ku soo galeen dad muslimiina oo toosnaa daraaddood. Maantana waxaan is leeyahay dad dhan baa islaamka waxay uga shakisan yihiin dhaqan xumada inaga muuqata, waayo innagaa sidana label ay ku qoran tahay muslim, islam. Qur-aankaygay waxaan wanaagsanay ku qoran yihiina kaale ka akhri, qofku yeeli maayo. Adaa labelkii sita, waa inuu adiga kaa akhriyaa. Haddaad adigu noqoto kii beenta sheegayo, adigu noqoto kii wax xadayo, adigu noqoto kii wax khiyaamaynayo, adigu noqoto kii suuqa isku qarxinayo, adigu noqoto every shaqo kastoo evil ah haddaad adigu hogaaminayso, siduu u akhriyi karaa qofku intuu intaasoo dhan ka dulboodo uu Qur-aan iyo sunno intuu soo akhriyo odhan doona kanbaa qaldanaayo, Qur-aanku iyo sunnadu sidan bay sheegayaan? Waa wax adag. Idan waxaan leenahay, war label baa sidataan ay ku qorantahay muslim ama islaam. Dadku islaamka waxa aad samaynayso uu haystaa un inay islaamnimada tahay. Sida daraaddeed aharka ay ku leedahay waxa weeyaan, aakhire waxaan ka cabsanayaa in laynoo qabsado dad badan inaynu diinta iska hortaagnay, inay islaamaan, inaynu inagu deedskeenna, ficiladeennii xumaa inay dad badan iska hortaageen inay diinta galaan. Markuu arko muslimku siduu u dhaqmay, markuu arko gabadhiyo xijaaban oo haddana uun intay carruur dhasho odhanaysa oo ilaa odaygii separate bay ka sheegatay, wax kale sheegsheegaysa ama ka sheeg, haddana label halkana ku sidataa inay muslim tahay oo islaamku aanu waxaa ogolay, ninkiiyo wadaada oo gadh oo caynkana oo label islaama halkan ku sitaa oo haddana beenu sheegayo, socialkii halkan shaqa ka shaqeeya, socialkana been ku daldala. Waxaasoo dhami waa evil deeds, waa ficil shaydaan. Waxaa loo baahnaa waxa weeyaan qofku inuu mustaqiim noqdo. Istiqaamadaasi ayaa ariiqu dacwa. Uma baahnin speakers islaamka u hadlo meelaha ka qayliya, ma baahnin. Dad islaamka dadka u sheega waa loo baahan yahay, laakiin waxaan uga baahi badannay dad islaamka ku dhaqma. Sidaa awgeed bay saxaabadu ducaad waxay ku ahaayeen dhaqankooda. May wada ahayn dad wada mufawaha oo aqoon badan xambaarsan iyo cilmi badan, ma ahayn. Dad badan oo saxaabada ka midii nebiga intay u yimaadeen bay maalin ama laba casho la joogeenba, qaarkood toddobaad bay la joogeen qaarinta. Haddana umam dhan baa kusoo islaamayay, waayo qofkan wixii uu ahaan jiray waxaan ahayn baa loogu iman jiray markuu islaamo. Sidaa awgeed istiqaamadu, toosinidu, atharka ay ku leedahay, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof soo islaama waxoogaa run aad u sheegtay, qof ku soo islaama si wanaagsan aad ula dhaqantay, qof ku soo dadkaasoo dhami waxay ku islaamayeen waxuu kaa arkay. Inta badan ma aha sheeko aad u sheegtay, waxay ku islaamaan wax ay kaa arkeen, ama dabeecad wanaag ha noqoto, dhaqan fiican ha noqoto, akhlaaq wanaag ha noqoto, caqiide toosni ha noqoto, deganaanshiya ha noqoto, waxaad sheeganayso aad ka run sheegaysa ha ahaato. Idan istiqaamadu iyadaa ah dacwada sidaa diinta dadka loogu yeedho. Iyadoo mustaqiim la noqon waayana iyadaa ah dadka oo diinta laga eriyo. Dadka oo diinta laga eriyaa waa iyadoo muslimnimadana la sheegto, mustaqiimna lagu noqon waayo. Idan iyada waxaan kusoo koobaya weedha aatharuha cala almujtamac. Waxaan ta kale wakhtiga u siiyey inaynu dareenno istiqaamadu waxay u baahan tahay. Ama bulshadu, waxaan is leeyahay Ingiriis wax yar buu idinku qaadanaya haddaad toosnaataan. Wallahu aclam, billahi towfiiq.